Inaan inantii dhibaata gaadhay kuma faraxsan, laakiin waxaan ku faraxsanahay kufsigu aarsi buu ahaa buuri, waan ku aarsanayay. Wuxuu ihi koox baanu ahayn, kooxdaasi maxay hayday, waxaanu ciyaari jiray markii hore kubadda, markii dambena waxaanu ku heshiinay inaanu noqono koox qaatayaala. Dabadeetna wuxuu yihi kooxdaas inan baanu qaadanaa, habeenkii la qaataa, meel baa lala tagaa, magac baan isku naqaanaa. Marka inan la qaato, ka kale maqan waa lala hadlaa, waxaa la hebelow lex baa dilan. Marka kaasi wuu soo cararaya, wuu imanayaa buuri. Dabadeetna markaa wuxuu yihi habeen habeenada ka mid ah waan 10kii soo hoyday, waan seexday, meelaha kowdii baa laysoo qaracay buuri. Mase laygu yiri hebelow hee lex baa dilan. Waan soo booday, wuxuu suraan gacanta kusoo qaatay, waxaan ku qaraacay xaafadeed, kaale iga soo xidhi albaabka. Wuxuu hooyaa soo kacday, wax ka qabanaysaa, wax ka qabanaysaa. Wuxuu lamaan hadal, albaabkan ka booday. Intaa waxaan usii cararayaa buuri, inan baa la hayaa ee kasoo qayb gal. Si aan u cararayay baan walaashay oo aroos ah oo la aroosi raba buuri oo magaalo kalan ooga timiday oo bartii lagu haysta u tegey. Markaan halkii tegey wuxuu yiri waan murala dilaacay. Yacni waxaan kuu sheegayaa sinadu inay amaah tahay oo waxa aad inan bini aadan ku samayso in kuwiina laga jarayo.
Aad iyo
Dabadeetna wuxuu yiri inamadii kale way naxeen markaan walaashay idhan qayliyey, laakiin wuxuu yiri mid baa iga guyi waayey. Wuxuu igu yiri buuri kaadi soo cararaysa soo rag lamay dhalan, dee kaxaysa walaasha. Wuxuu waan soo kaxeeyey walaashay, waxaan ku yiri buuri ma hadli kartid, waxaana ma sheegi kartid, waan kuu aargoynayaa. Marka raggii kale dhibaatana may dhex marina, waxaan daba socday buuri inaan kii ka aarsado oo walaashii sidii uu walaashii ku sameeyey ku sameeyo. Sidii baanan ku sameeyey, waan xidhanahay, waanan dafirsano, ma doonayo inaan qarto, laakiin waan aarsaday.
Nimco Xuseen oo ka socota xarunta Baahikoob, oo ah xarun lasoo gaarsiiyo tacdiyada ka dhanka ah haweenka, caruurta, wiilasha iyo maxay hayde gabdhahaba, oo ku dhex yaala cisbitaalada dowladda ee dalka.
Dadka soo gaadha ee wax loogu qabtaa waxa weeyaan waa tacadiga kufsiga oo keliyata. Waxaa loo qabtaa daaweyn, baadhis, dejin ama u caqli celin iyo in lagala hadlo, macnaha in la dejiyo naftooda. Dadku waxay ku yimaadaan marka hore iyagoo dee lagu soo gardarooday oo dhibaato badan loo soo geystay. Marka waxaa loo sameeyaa in maskaxdooda la dejiyo, la daweeyo, laga hortago cuduradii lagu kala qaadayey, yacni galmada lagu kala qaado, in laga hortago inantii hadday tahay inan qaangaadha in uur ay qaado. Waxaa kaloo loo qabtaa in la baadho oogadeedii iyo dhulka ay wax soo gaadhin, si hadhow talo loogu helo markay dacwadeedu ay gaadho xarumaha ku shaqada leh ama hay-adaha baadhista, si loo ay ugu noqoto cadaymo.
Xeraali, waxaa jira in arrimahan oo kale ama arrimaha sharciga ay faragelin weyn ku hayaan dhinaca dhaqanku, oo arrintaasi oo kale dhinaca dhaqanku ay ku dhameeyaan oo sharciye inta badan aan sharcigaba lagu dhamayn. Arrintaasi madax dhaqameedka ee hawshaasi inta badan dhameeya ee aan sharcigiiba lagu dhameyna, xeer jajab lagu dhameeyo, arrintaas lafteeda sidee baad u maaraysaa?
Horta annaga haddii kiisku uu na soo gacan galo, kiis uu xafiiskeyga uu yimaado, uu CID da ka soo gudbo, xafiiskeyga soo gudbo, horta dhaqankaa shaqa iskuma lihin. Hada yaraatee wax shaqo uu nagu leeyahay iyo rool oo uu ku leeyahay meeshaasi ma jirto. Waxaa kan ku sheegay horta faldambiyadadu waa laba nooc, way kala duwan yihiin. Dembiga midi waa mid qofku shakhsiyan ula laaban karo oo waxaa la company party injury baa qofka dhibanahaba la noqon kara. Dembina waa dembi qaranku oogistiisa leeyahay, oo ifan qofku hadduu yidhaha dembigaan waan ka noqday, dhibtii halkaa ay gaadhay, qarankaa oogistiisa loo wadanay. Faldembiyadadan kufsiga iyo tacadiyadan ay ka mid yihiin waa kuwa qaranku mas'uuliyaddiisa leeyihiin, isagaa oogistiisa leh.
Laakiin inta badan waxaa jirta in maxkamadaha lagala baxo.
Haddii haddaba Horta wax lagala baxa ma jirto, xaqna uma laha. Waxaa kaloo jirta iyadoo taas jirto xafiiska xeerlaalinta oo xeerlaalinta guud uu hogaaminayo wareegto caamahoo dalkoo dhan loo wada qaybiyo ka soo saaray inaan kiisaskaasi haba yaraatee wax dhaqanku la bixi karo iyo wax heshiis lagu dhamin kara aanaysan jirin.
Hadda kahor anigana baa timi, waxay ku timi macalin saas ay ku dhacday, macalinkaygii baa doonaya inaan la sheekaysto, maadadiina wuu ii dhigaya, maxaan sameeya? Haddaan diido wax ka baqaya inuu rido. Tabtaasay aniga igu tiri. Waxaan ku ihi laba mid horta, meel looga cawdo jaamacadaha ilaa hadda cabashada noocaasaan odhan karaa u gudbi ma jirto oo odhan karo riboodka noocaasa qaad. Marka markay aniga saasoo kale igu timi, waxaan ku ihi laba mid horta, imtixaankaaga gal, hana la hadlin, waxna u sheego, yacni warka u caddee, laxa jeclayo imtixaan buu ridaya, waxaa ka haddaad dhacdana dib baad u geli doontaa, cid unbaa dib kaaga qaadi doontaa, ama macalin kale Ilahay kugu soo beegi ama departmentka. Taasi waa talada koowaad. Talada labaad, haddaad caddayn haysato, dhiinka kuliyadda u tag, isagaa kula shaqaynaya. Waan ka baqaya, waan ka xishoonayaa bay tiri. Marka sababaha koowaad ee aanay u ogaanin jaamacad waxaa ka mid ah departmentyada madaxyadoodu dhammaan waa rag. Student affairskina waa rag. Marka inantii kumaba soo dhacaysa inay soo istaagto taa waxaasaa laygu yidhi ama waxaasaa laygula kacay, maba meel ay usoo cabataaman jirinba. Marka jaamacaddu waxay baahan inay dadaal galaan.
Oo ay sameeyaan goob ardayga noocaas oo kale cid uu soo caban karo, meel ay fadhido diyaar ugu tahay.
Aduu waxbaad soo baratay, ulaad ka soo bilowday, ilaa jaamacad baad soo martay. Ma jiraa macalinku yidhi waxaynu ku kala bedelino? Ma jiro. Waxa weeye bulshadu mayda bulshadu isku dhex jirtaa. Horta macalinka waxba yaan lagu degdegin.
Waay.
Statistics waxay hayaan rasmi ma nooma sheegintee. Hadday hayaan waxay noo sheegaan.
Marka waa xirlaantii wasaaradda shaqada.
Ha.
Eeg, ma odhan karno kiiskan wuxuu ka dhacayaa guri buu ka dhacayaa, ma odhan karno iskuul buu ka dhacayaa, ma odhan karno wuxuu ka dhacayaa meel gooniya. Meel walba kiiskan wuu ka dhacayaa, meel walba wuu galay. Markaynu runta ka hadlayna, xal baynu daydayaynaa. Xalla markaynu leenahay waxa weeyaan dhammaanteen xalku inagu wada jiraa, midkeenba mid inaynu ku tuurno maaha. Waxaa laga hadlaya waa dumarkeenni iyo carruurteenni baa laga hadlayaa.
Waa wax caalamiya waxani oo dhaca, adduunka oo dhanna ka dhaca, xeryaha qaxootigu ka dhacaa, guryaha dhexdoodu ka dhacaa, sariibadaha laga shaqaysanayuu ka dhacaa, goobaha shaqaduu ka dhacaa, wax kastaba uu ka dhacaa. Waxaas waxa macallinkuna qayb buu ku yeelan karaa. Waxaad jirta kiisaska qaar haddaan idiin sheego, dhagaha halkaas idinka wada baxaysaan.
Markay weydo cid kaxaysa, markay aqoonteedii jaamacadeed iyo shahaadadii waxba tari waayeen, ayaa waxa laga yaaba goobtay shaqada doolatay inay jirkeedii ku bedelato shaqada, oo ninkaa ama goobta joogay ama ninkii meesha haystay awooddii dowladeed uu haystay ama awooddii institution uu haystay uu kaga faa'iidaysto. Goobahaasna way dhacaan. Waxaa kaloo laba dhacaan bay leedahay gabadhu dalacsiinta shaqaaleysiinta. Gabadha shaqaalaha ee goobta ka shaqeysa haddii gareerkeedu si yahaa B bay u baahan tahay u dalacdo. Haddii agaasimihii guud ama ciddii ka saraysay meesha joogtay, waxaa dhici kartay, warbixintu leedahay, in ay ku bedelato jidhkeeda.
Tacadiyadii horta keliya kufsi ma noqonayaan oo way ka fara badan yihiin, oo gabadhii 10 tacadi bay la kulmasaa goobtii shaqada, goobtii waxbarashada, xitaa wadooyinka tacadi kala kulmasa. Oo maanta haddaan waddada maro 10 nin baa ifoodeynaya dee taas.
Labada hawlood markii taasina ku xijaaban tahay didantay, taasina ay dharkeeda, taa waxaa sababay dharkeeda qayb ka ah in lasoo eego, in dariiqii lagula hadlo, in lagu aflagaadeeyo.
Inaan la sii raaco waxaa sababaya iyadaa sababaysa oo way isqaawiso dee, isma asturin, inan xijaab xidhan anaaba eegaynba xiseynaba.
Loogama baahna. Ta kale, markaad inanta leedahay maxay u xijaaban weyday halkan suuqii maraysay, adiga qadul basar maana waajib kugu ahayn? Maxaa ku daba dhigay eed u eegaysaa? Yaa baneeyey inay inankii inantii eego haddaan i xijaabnayn?
Meel looga dacwoodo jaamacaddu leedahay ma jirto. Way leedahay jaamacaddu meel looga dacwoodo qofka lagu tacadiyo jaamacad kastaaba.
U dhiib waay.
Xalka waxaan u arkaa inay inan kastoo muslimada oo ka baqaysa inuu tacadigaasi ku dhacaa inay noqoto mid iyadu markasta ay feejigan.
Aad iyo aad.
Mar walba aad meel tagto, goob wax lagu xalino, xukun bay leedahay. Xukunkaa idinkoo wada haddana way sii soconaysaa un. Markaa goobii wax lagu baranay, goobihii shaqada, waa in wacyigelin la gaarsiiya.
In lagu dee dhaqmo oo qofka la mariyo sharcigii, haddaanu jirinna in la sameeyo qofkii, yacni saanu dee marka tacadiga dadka kalena aanay u sameyno sharcigan uga baqaan, in noqdo sharcigaasi mid ciqaaba oo qofkan qabanaya.
Maadaama dad muslimiina nahay, calankeenna kelimatu tawxiid ay ku qoran tahay, diintaanu ku noqono, ku dhaqan shakhsiyadeedna aan ugu noqonno, xukunkeenana diintii aanu ka
Waad mahadsantay.
Kubsi qofka geysta amba sine qofka lagu qabto, shareeca islaamka way waafajiyaan.
Waay.
Jeedal bay la dhacaan ninkii dee sinaysanayay, kan kalena dhagax bay ku dilaan.
Waay. Waay.
Oo waa maalin dhood baan arkay iyagoo rajminayaba nin kubsi geystay.
Waay.
Kulli yarjac ilaa aslihi baa la yidhi, shareecadeena aan ku noqono.